Yaanu hawadaadu damacaagu yaanu nabadgelyada aynu haysano iyo khayrkaas soo socda yaanu inaga baabiini baan ku leeyahay.
Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo iyo nasasho isugu jira dalka dibaddiisa ugu maqnaa, ayaa dalka dib ugu soo laabtay, isla markaasina madaxweynaha Somaliland ku buuriyey inaanay hawigiisa iyo damaciisu aanay nabadgelyada Somaliland khalkhal gelin oo uu qabto doorashooyinka. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa sida tan.
Haddaynu nidhaa qof wuxuu doonuu samaynayaa oo guduhu nabadgelyadu xumaato, ee dadkaas iyo deeqda inala socotaana way iska socon doontaa. Markaa madaxweyne waan arkiyey inuu sidii magaranaysaayay General Eisenhower, generaalkii ciidamada Maraykanka ee dagaalkii labaad, markuu guusha gaadhay inuu gaadhay dusha madaxa kala soo baxay. Waa arkiyey inuu sidii madaxweynihii North Korea la daba ordiyey, security daba ordiyey. Waa arkinay, waa maqliyey. Intaasoo madaxweyneba iyo qaar kaleba uu leeyahay fisaalihiisa way leeyihiin. Laakiin waxaan leeyahay dalkan sharci ku soo soco, doorashadii madaxweynaha qabo, yaanu hawadaadu damacaagu yaanu nabadgelyada aynu haysano iyo khayrkaas soo socda yaanu inaga baabiini baan ku leeyahay. Si kale markaan kuu sheegayahay, dalkan nabad baa lagu haystaa. Madaxweynaha iskaa soo horeeyey waxay ka tegeen legacy, doorashooyin bay qabteen nabadgelyaa, muran badan ma jirin. Maanta waddadoodii mar baan ku leeyahay, waxaan suurtagal ahayn oon na marayn oon soconayn oo keeni doonta dhibaato Somaliland u keento ha ku dhaqaaqin. Sharci baan ku kala soconaa, sharci baa lagu heshiiyey, sharciga ku socon ku leeyahay, sharci ku socon. Haddaa sharci ku socon weydid, dee markaas wax laydin kala qabanaya ma jiro. Saasaan ku leeyahay. Ilaahay baan ugu mahadnaqnaa roobka Ilaahay na siiya, ugu mahadnaqnaa shacabka reer Somaliland ee 30-kaa sano usoo dhaba adeegay, aynu biyo siinin, aynu tacliin siinin, aynu caafimaad siinin, ee nabadda iyo rajada ku nool ha ka dilin baan ku leeyahay, ha ka dilin baan ku leeyahay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Saaxiibkay reer Somaliland Cabdiqaadir Xaashi ee inoo bilaabay in dalka wax la gashado. Waa ogtiino halka deegaankaasi cidlu ahaa, waxaa camiray markuu hudheelkaa dhisay, Berberuu ka dhisay, Burcuu ka dhisay. Wuxuu ahaa nin dal jecel, nin ahli diin buu ahaa. Ilahay waxaan ka baryaa subxaantu Ilahay jannada ka waraabiyo, inaga samir iimaan inaga siiyo, qoyskiisa samir iimaan ka siiyo. Ayaa xaaskiisa Xaliimo aad iyo aad loo dagaashanaya. Waxaan leeyahay Xaliimo, samir iyo iimaan, samir iyo iimaan Ilahay inaga wada siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.